Wararka laga helayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha amniga degmadaasi ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane ee Saleemaan Xaaji Cabdi oo lasoo warinayo in xaaskiisa oo u dhashay afar caruur uu gacantiisa ku dilay. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano dheer kadib waxaa suura gashay in gacanta ay kusoo dhigaan, waxaana hadda lagu hayaa xabsi ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Si wax badan arrimaha aan uga ogaano, qadka telefoonka waxaan ku wareysanay guddoomiyaha amniga degmada Qoryooley, Cabdi Axmed Cali. Guddoomiye, haddaad i maqlayso, marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabar Fawzi la dhahaayo oo ninkeeda oo ku dilay shalay galabtii 10 sac markay ahayd abaarihii, toorey oo 14 meel oo ugu dhuftay. Ilaahay mahadiisa, ninkii Saleymaan Xaaji Cabdi waa soo qabanay, gacantaanu ku haynaa, ma garat?
Haye, waa gartay. Warar baa sheegaya, guddoomiye, in Saleebaan oo eedeysana aha in xaaskiisa uu jarjaray hilibkeeda. Wararkaasi maxaa ka jira, mise waa un tooreeyo uu ku dhiftay?
Horniyo horta dil kala macnees malaha. Gabadha wuu dilay, asaa dilay, xaaskiisa ayna ahayd, ilmihiisa hooyadood, laakiin 14 meel camal oo ugu dhuftay toorey. Allah yaa raxma, gabadhaas waa dhimatay, waana shalay xalay baa la aasay, asigan gacantaa laga haayaa muhiimadii.
Caruur ay u haysa marka Saleebaan?
Ya?
Meeqa caruur ay u haysa marka xaaska uu dilay?
Afar, afar.
Waa gartay. Ka hor dadka qaar waxay sheegayaan, guddoomiye, in Saleebaan madaxa looga jiray. Arrimahaasi maxaa ka jira oo aad ka ogtihiin?
Waxaas been waaye, barbugaan. Hadduu asiga oo wax darooga ah inuu isticmaalaan umalaynaynaa, laakiin wax madax looga jiro ma jiro, waa caafimaad qabaa 100%.
Marka isagu Saleebaanka hadda gacanta aad ku haysaan oo eedeysanaha ah, ma dadka deegaanka ayuu ahaa asiga markiisa hore?
Ya?
Deegaanka miyuu ka mid ahaa oo degmada ku noolaa?
Ha, gabadha deegaan waaye, asigin deegaan waaye, degmaday ku dhasheen waana kusoo koreen.
Waa gartay. Marka adigu inta aad ka taqaano Saleebaan iyo ehelkiisaba, xaaladda caafimaad darro ee dhanka maskaxda ah waxba kama jiraan miyaad leedahay?
Maya, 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 waa arrin mucjizo ah, Ilaahay rabbaani xaggiis ka imaato waaye. Ninkaasi nin xanuunsana ma ahayn, waa nin iska normal oo shaqaysanayo, laakiin dhacdadan waa mid kedis ay noqotay. Kolley murin famileed waa ka dhex jiray, sidii la ii sheegay xaaladihii hoos markaan usii weydinay, laakiin muhiimadii taasaa dhacday.
Waa gartay. Marka adinku ma hadda gacanta ayaad ku haysaan, ma waxaad qorsheynaysaan inaad usoo gudbisaan CID iyo magaalada Muqdisho si baaritaano loogu sameeyo, mise adinka ayaa gacanta kusii hayn doona oo baaritaanada sameynaya?
Annaga ma ku sii haan doono. Dawlad baa jirto, maxkamad baa jirto, cadaaladaa jirto, hay-adihii quseeyaan baa usoo gudbin doonaa. Gabadha dad baa dhalay, hadday sabraanna hay-adihii quseeya hortooda ay wixii ayaga la habboonaa ayagaa sheeganaya. Annaga laakiin gobol aan joognaa inaan usoo gudbino waayo.
Waa gartay, guddoomiye. Ka hor intaadan soo qabanina, ma baxsaday Saleebaan mise isagoo guriga ku sugan ayay ciidamada ugu tageen? Bal qaabka aad usoo qabateen.
Kaasi wuxuu isku qof wax sameeya oo dimi criminal ah waa taqaanaa inuu isku dayay baxsad, laakiin waa lagu dadaalay, shacab iyo ciidan waxba ma loo kala helin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gacantaana lagu soo qabtay, waana waa la haya had.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha amniga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose aan ka wareysanaynay dhacdo argagax leh oo ka dhacday degmadaasi, taas oo sababtay in eedeysane Saleebaan uu xaaskiisa ku dilo gacantiisa. Aad baad umahadsantaha, guddoomiye. Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, Wuxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.